Shirkadda Dahabshiil Group ayaa taabagelisay tartanka kubadda cagta ee diblomaasiyiinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay martigelisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Tartankan ayaa loogu talagalay kor u qaadidda isdhexgalka dhaqanka iyo isboortiga safaaradaha ku yaalo caasimadda Muqdisho. Daahfurka tartanka waxaa furay madaxa suuqgeynta Somtel, Mudane Mahad Cumar Cabdulle, oo ku hadlayay magaca Dahabshiil Group.
Anagoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaa aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan uu dhex maray afar safaaradood ama afar waddan oo maanta ay iskugu imaan doonaan finalka, safaaradda Turkiga iyo Soomaali. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, koobka labadaas kooxood koox ka mida inay u hooyin doonto. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka Dahabshiil Group ahaan inaan taabagelino waddankeena Soomaaliya kooxdii ku dheelaysay, inaan ka taageernay wax walba ay u baahnaayeen. Waxaan rajaynaynaa mar walbo in taageero buuxda u sameyno isboortiga iyo isdhexgalka bulshada.
Sidoo kale, agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Jibriil Maxamed Saciid, ayaa u mahadceliyey Dahabshiil kaalinta muuqata ee ka ciyaartay qabsoomidda tartankan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo noo sponsoray cayaartooyda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waana sii wadi doonnaa, waana shaqada noolaga fadhiyo, noolagu igmaday inaan xiriirka caalamiga aanu kordhinno.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Alper Aktaş, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mudane Charles King, ugu dambayntii safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Mudane Mario Doko Gobbi, oo u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo soo qabanqaabisay tartankan iyo Dahabshiil Group oo taabagelisay tartanka kubadda cagta.
I'm really grateful to Minister Jibril for organizing this tournament, to Dahabshiil and also to the Turkish embassy for the hospitality. That was a very good initiative. It means that we have normal relation of jobs, but we can also enjoy to have game and to play. And we hope to have also other occasion to organize such a kind of tournaments. So a congratulations to the Somali team because they played really, really hard, really well. So congratulations. Thank you.
Safaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Kooxaha ka qayb galay tartankan waxa ay ka socdeen safaaradaha Turkiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Ciyaartii kama dambaysta ahayd oo dhex martay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ahayd martigeliyaha koobkan.
Xaqiiqdii waxay ka turjumaysaa kulankan, yani isdhexgal, cultural diplomacy wax loogu yeedho. Marka aad baan ugu faraxsannahay berito waxaanan hadda u soo baxnay ciyaar qurux badan aan maanta aan dheelnay, aan la dheelnay dhigeena Talyaaniga, walow aan ka badanay.
Munaasabadda xiritaanka tartanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa bogaadiyey dhammaan safaaradaha tartanka ka qayb galay. Waxa uu si gaara ugu mahadceliyey Dahabshiil Group taageerada ay ku bixisay qabsoomidda tartankan iyo agabka ciyaarta ay ugu deeqday tiimka ku ciyaarayay magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Waxaan u taagannahay inaan runtii farxadda la qaybsano tiimamkii ciyaaraya isbuucyadan oo diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ciyaarayay, oo runtii maanta finalkii u taagannahay tiimkeena Soomaaliya iyo tiimka walaalaha nahay ee safaaradda Turki. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, isdhexgal fiican iyo saaxiibnimo iyo inay sii ballaarato. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo, bogaadiyo Dahabshiil oo runtii gacan weyn ka geysatay ama tiimkeena wasaaradda arrimaha dibadda gacan ka geysatay qalabkooda iyo runtii uniformkoodaba. Dee bilow ay noo ahayd, waa wadi doonnaa insha Allah. Dahabshiilna waa bogaadinaynaa.
Dahabshiil Group waxa ay mar weliba u taagan tahay inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, horumarinta isboortiga iyo taageeridda wada shaqaynta caalamiga ah.